الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Alxadiid, suuraddii birta loogu magac daray, magaca xadiida dhexdeeda yimidoo saasaa loogu magac daray. Qur-aankuna dhaqanka waa leeyahay oo kelimo cusub ama qiso cusub hadday suuradda dhex timaado, halku dhaggaa suuradda la raaciyaa. Tartiibta Qur-aanka waa 57, aayadaheedu waa 29. Nusuulkeedu suuraddu waa madaniyo, suuradihii zamankii Madiine soo degay yay ka mid tahay. Waxay ka sheekayn doontaa axkaam fara badan, munaafiqiinta hilfaha u qaadi, mu'miniinta u bishaarayn, nolosha adduunyada macnahay leedahay bay kuu sawiri doontaa, dadka bakhaylinta dhibka ku dhici bay ku sheegi doontaa, qisooyinkii hore, ambiyadii hore iyo dadkooda wixii dhex maray bay kuu sheegi, Ilaahay maqaadirtiisu lagaga warraman waa lagu soo gabagabayn doonaa. Suuradda awalkeedaynu ka bilaabay, waxaynu istaagi doonaa in sha Allahu tacaala ilaa aayadda 18aad in sha Allahu tacaala. Sabaxa, sabaxa lagu bilaabay, suurad kalena sabaxa lagu bilaabay, mudaaricna waa lagu bilaabay, yusabixu waa la yidhaahdaa, masdarkana waa lagu bilaabay, subxaan baa la yidhaahdaa, amarkana waa lagu bilaabo, sabixna waa la yidhaahdaa. Siiqooyinkaa kala duwanba waa ku timid. Waxaa intaa loo bedbedelayaa kelimadaa sabaxa keliyihi waa macnaha guud ee ku tusinaysa iyo miisaanka ay shareecada ku dhex leedahay oo ah tasbiixdu inay wax weyn ka dhex tahay furqaan marka la dhex joogo. Sabaxa lilaahi, Ilaahay waxa uu tasbiixda, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan, iyo wal ardi, dhulka. Wa huwa Alla marka alcasiizu ka xooga badan weeye, alxakiimu oo xikmada badan oo maamulkiisu wanaagsan yahay. Lahu Alla waxa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshihiisa oo dhan, waalardi iyo dhulkaba. Yuxyi waa noolayaa wuxuu doono, wayumiitu waa dilaa wuxuu doono. Wa huwa Alla marka calaa kulli shay, shay dhammaantii, qadiirun waa ka waraya, waa karaa, macnaha saasaa loo jeedaa. Huwa Alle alawalu ka horeeye weeye oo wax ka horeeya uusan jirin, walaakhiru ka dambeeye weeye, wax dhexli ma jiro, waaldaahiru ka daahirka weeye muuqda, waalbaatinu falaysa fowqahu shay, marka wax ka sarreeya ma jiro daahirka, waalbaatinu ka qarsoon ishu qabanaynin weeye, laysa duunahu shay weeye. Wa huwa Alla marka bikulli shay, shay dhammaantii, caliimunkii ka warreeye weeye. Alla subxaanahu wa tacaala waxa u tasbiixsadaayey samaawaadka waxa ku jiro oo dhan iyo arlada wixii ku jira. Intaad aragtay intaad arkin ba Ilahay buu tasbiixsadaan. Intii yeeshee mu'miniin noqotaana hadalkay kaga dhawaaqi, qaybna afcaal bay ugu dhawaaqi, waa geedaha iyo xayawaanka oo kale. Xataa ruux buu tasbiixsadaa bay yidhaahdeen, dhawaaqiisa biya ka dhex tasbiixsadaay, dhaaqdhaaqda uu leeyahay tasbiix bay tahay baa layidhi. Geeduna way tasbiixsadaan oo dhaqdhaqaaqooda iyo harkooda midigta iyo bidixda kamida ku tasbiixsadaan. Xayawaanka kalena waa tasbiixsadaan, inta mu'miniintuna way tasbiixsadaan. Gaalada tasbiixdooduna waa tasarufka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaabku u wadwada dhimashada iyo nolosha yaa tasbiixdu tahay. Ilaahay baa iskale samaawaadka iyo dhulkaba, wuxuu doonu nooleeyaa, wuxuu doonana waa dilaa. Waxaa loo jeedaa haddii isagu uu sidaa yahay, cibaadada keligii baa mutay, wax kastana Alla waa kana subxaanahu wa tacaala. Dhimashada iyo nolosha adunba midka lagaaga dhigaya, wax ka weyn hadduu jiri lahaana Ilahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa axadka ugu horreeyey, meeluu ka bilowdayna lama yaqaano. Kaana Allahu walam yakun shay-un, Ilaahay waa jiray isagoon wax jiraa jirin, isagaana dhaxli doona. Wahuwa alaakhiru, dunida iyo wixii lamidaba isagaa dhaxli doona. Waa daahir, waa muuqdaa, wax korkiisa jiro oo qarin kara ma jiro, waa mustaxiil. Waa baatino, waa qarsan yahay. Nebigaana sidaa u fasiray calayhi salaatu wasalaam: huwa alawalu falaysa qablahu shay waa ka yidhi, walaakhiru walaysa bacdahu shay waa ka yidhi, waldaahiru falaysa fowqahu shay waa ka yidhi, waalbaatinu laysa duunahu shay waa kii nabigu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaana loo wadaa un arrimaha loo sheegaya waa sifo Ilaahayo Alla unbay ku tusinaysaa awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa subxaanahu wa tacaala. Waa daahir, wax korkiisa jiraa ma jiro. Waa baatino, waa qarsoon yahay oo ishaadiina ka buuxsataa ma dhacayso. Markay qiyaamada mu'miniintu Ilaahay arkayaan, dayax 15aad oo samada bartakeeda jooga si aad u aragtaan baad Ilahay u arkaysaan buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Dayaxa 15aadka markuu samada bartakeeda joogo, ruuxa bidix iyo gadaal iyo hore iyo dibba joogaay isku qaal baad u arkaysa adi halka joogaay. Qof kasta dayax wuxuu ku leeyahay halkiisan, intaa midig ka marto odhan maysa dhinacaa saasuu ka yahay.
Intaad xaggan ka martay odhan maysa dhinaca saasuu yahay, intaad ku dhawaato odhan maysa sidaasuu yahay. Soo sidaa maaha, waa sida un qaabkaasa Ilahay loo arkaa subxaanahu wa tacala, saasaa loo wadaa. Sabaxa waxa uu tasbiixsado alla nasaha lilaahi, alla waxaa nasaha maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan, waalardi, dhulka waxa ku sugan oo dhan. Wa huwa alla marka alcasiizu ka xooga badan weeye, alxakiimu falkasan oo maamulkiisu wanaagsan yahay. Lahu alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka hanashadiisu oo dhan, waalardi, dhulkaba. Yuxyi waa noolayaa wuxuu doono, wayumiitu waa dilaa wuxuu doono. Wa huwa alla calaa kulli shay, shay dhammaantii qadiiru waa karaa subxaanahu wa tacaala. Wax labadan hore ka waaweyn hadday jiraan alla waa karaa. Huwa alla alawalu ka hore weeye, wax ka horreeye ma jiro. Walaakhiru ka dambeeye weeye, wax dhexle adduunyada oo isagaanayn ma jiro. Waaldaahiru ka muuqdo weeye oo korkiisa wax jira ma jiro. Waalbaatinu ka qarsoon weeye, laysa duunahu shay, wax baatin oo hoostiisa jira ma jiro. Wa huwa alla marka bikulli shay, shay dhammaantii caliimun ka warhayo weeye subxaanahu wa tacala. In sifaadka Ilahay baa iskale. Huwa alle, Allaha sifaadkiisa markaa sidaa lagugu soo sheegay, yaa la rabaa kuwo kale in lagugu daro. Huwa alle alladii boqorkii weeye khalaqa samaawaati, samaawaadka abuuray, waalarda, dhulkana abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood. Uma intaa dabada istawaa wuu ka kor noqday cala alcarshi, carshigiisi buu ka kor noqday. Yaclamu alla waa ogyahay maa yeliju waxa gala fi lardi, dhulka waxa gala oo roobku uu ka mid yahay, wamaa yakhruju minha waxaa ka soo baxana alla waa ogyahay oo daaquu ka mid yahay, wamaa yanzilu waxaa ka soo dega min asamaa'i, samada wixii ka soo dego roobkii malaa'igtu ay ka mid tahayna alla waa ogyahay, wamaa yacruju waxa kora fiiha, samada kore oo dib ugu noqda malaa'igtii camalka saalix uu ka mid yahayna waa ogyahay. Hadday sidaa tahay alla idinkama fogey. Wa huwa macakum, waa idinla joogaa, aynamaa kuntum, meel kastoo joogtaan waa idinka warayaa, bicilmi buu idinka warayaa. Wallahu alla marka bima tacmaluuna, waxaad samaynaysaan ree Aadama, basiirun, araggiisu waa qabanaya subxaanahu wa tacala, waa ka warhaya. Waxaa loo jeeda alla subxaanahu wa tacala samaawaadka iyo dhulka wuxuu ku abuuray 6 cisho. Waa kay reer Banu Israa'iil sabtidii muxuu qabtay? Wuu nastay bay yidhahdeen. Kuwaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku diiday, waa kii ku yidhi ma nasanin Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Sabtida waa kaynu soo marnayoo maalmahan lixda ama toddobada ah abuurkaad soo bilowd, maalin waxbaa la abuurayay. Jimcada gelinkeedii dambena waa la dhammaystiray, xadiisu turba waynu soo sheegnay. Jimcada gelinkeedii dambena waa la dhammaystiray. Gelinkaa dambe jimcadana Aadam baa la abuuray, naftana waa lagu abuuray, saasuu deetana abuurka u dhammaystirmay. Intaa dabad alla carshigiisii buu ka kor noqday. Kayfiyadu uga kor noqday isaga yaqaana subxaanahu wa tacaala. Carshigiisu qaabkuu u samaysanyana Ilaahay baa inoo sheegay, laakiin istawo waxaa la yidhahdaa alla subxaana wa tacala carshigiisuu ka kor noqday weeye. Istawuhuna dhowr mawduuc buu noqdaa, ilaa buu ku tallaabaa, calaa buu ku tallaabaa, marar kalena xaraf kaloo jir buu ku tallaabaa. Oray usoo sharxay ilaa afar macno ku imi jiray, soo salaamina ku soo marin, ilaa afar macno, qasade iyo irtifaca iyo arrimahaasuu ku imi jiray. Istawahna de waxaa loo jeedaa waa ka irtifaca, alla waa ka kor noqday subxaanahu wa tacala, kaasaa loo jeedaa. Sida un ku daha taxriifin hana tactiilini, tashbiihna ku samaynin. Kursigaan ku fadho kale ku fadha haddaad tiraahdo demuut, islaamnimadaadu sii noqon. Haddaad u qasidana gaal baad noqon. Haddaad tiraa kamaba kor noqoninoo kursigiisa carshigiisa muuna uba ka kor noqonin haddaad tirahdana kolkaana ayaa waad beenisay. Haddaad tiraahdaa khalabe iyo qahaarana waxay noqon ta'wiil shahwa ku jirtaa markaa meesha la timid. Intaa intaad iska dayso waxaad tidhahdaa alla kursigiisibuu carshigiisibuu ka kor noqday. See uga kor noqday? Yaclamuhu huwa, isaga unba yaqaana dheh. Intaa wixii ka dambe hadduu shaydaan ku yimaado, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim dheh. Alla wuxuu ogyahay wax kastoo dhulka galo, roobku ka mid yahay, nabaadku ka mid yahay, ka ka soo baxo oo roob nabaadku iyo biyo ay ka mid yihiinna Ilahay baa ka warraya. Samada wixii ka soo dega oo malaa'igtu kow ka tahay, hee raxmaadku uu laba ka yahay, arsaaqdu ay ku jirto, waxaasoo dhanna Ilahay waa ka warraya. Intuba kama qarsoona Ilahi subxaanahu wa tacaala. Samada waxbaa dib ugu noqda, camalka saalixa ka mida, acmaasha ree Aadam sameeyo dhuma kor baa loo qaadaa. Waxaa kaloo ka mida malaa'ig baa dunida loo soo dira oo timaada oo shaqaysa oo bani aadamkan ku hawlan, waxay qoraan iyo waxay la kulmaanba dibba ula noqdaan. Samadanay koraan, intay dhaqaaqaan oo dunida ka dhaqaaqaan bay koraan, inaguma aragno. Intaaba Ilaah waa ka warraya subxaanahu wa tacaala. Carshigu waa inaga fog yahay, samaawaadkan inaga korreeyo kor ka sii jiraa. Haddii qalbiga waxaa ku soo dhacaya Ilahay waa kaa fogaaday. Wa huwa macakum, marka haddana waa idinla jooga Alla subxaanahu wa tacaala. Waxay mufasiriintu yidhaahdaan daatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagama fikiro, laakiin waxa uu isagu makhluuqaadkiisa ka dhigtay abuurtada laga fikiraa, saa u garato cadamada Ilaahay. War balbuurtan intay laagtaa fiiri, war balgeedkan dabka iyo biyuhu ku jiraan fiiri, war bal makhluuqa lixda laxaad loo sameeye dhaqaaqaya fiiri. Arrintan yaa sameeyey?
Cajab badan axadka sameeyey. Kolkaasaa waxaa kuu soo bixi Alla subxaana wa tacala sifaatkiisa aad ku qanacdo. Laakiin haddaad Ilaahay ka bilowdo, marka dambe wuxuu ku odhan isaga yaa abuuray. Maxaa kugu dhici markaa? Taxayur iyo wareer, waad waalan soo maaha? Shaki baa kugu dhici, halkaa isgaadhsiini. Marka sida uu garo, huwa boqorku alladii kii weeye khalaqa abuuray asamaawaati, samaawaadkiibuu abuuray, waalarda dhulkana isaga abuuray, fii sittati ayaamin, 6 cishun Alla ku abuuray. Uma intaa dal istawa waa ka kor noqday cala alcarshi, carshigiisaba Alla ka kor noqday. Carshiga awoodiisa intuu leeg waan soo sheegnay. Yaclamu Alla waa ogyahay maa yeliju waxa gala fi lardi, dhulka waxa gala, wamaa yakhruju minha waxa ka soo baxana Alla waa ogyahay, wamaa yanzilu waxa ka soo degay min asamaai, samada ka soo degana Alla waa ogyahay, wamaa yacruju waxa kora fiiha iyada samada dib ugu noqda korana Alla waa ogyahay subxaana wa tacala, acmaashii iyo malaa'igtii weeye. Wa huwa Alla macakum waa idinla joogaa, aynamaa kuntum, meel kastoo joogtaan Alla waa idinla joogaa subxaana wa tacaala. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun waa ka warrayaa, waa arkaa subxaana wa tacaala. Wa huwa macakum saa u fahamto waa dacaysan, Ilaahay baad baryi, Ilaah waxaa isi waxaa isi waxaa isi baad leedahay. Adigoo abaaraysan baa waxaa Ilaahay roob nasiyo, dhulkun uu qallalan yahay, roob baa kolkaaba ku iman. Wa huwa macakum soo maaha? Axadaan ku maqlay sidaa ma ku ajiibi karaa? Maya, waa ku maqlay waana kaa warrayaa. Meeshaad fadhiga yuu Alla subxaana wa tacaala toos u arkaa, kolkaasuu ku ajiibay oo deetana waxaa ku siiyey. Ma keligaaba maya, malaayiin makhluuqa aad barya, mid walbana inuu sidaa u siiyaa suurtagala subxaana wa tacaala. Lahu Alleh waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka milkigiisa oo dhan, walardi dhulkaba. Wa ilallaahi allon baa turjacu loo celin alumuur, umuurta isagun baa loo celin. Waxaa loogu soo celcelinayaa waa labada aayadood in kaa lidhayn markuu dhata samadu ma kaa dhammaataa? Intaad dhaqaaqdo meelaan sama ka arkin maad aragtaa? Intaad dhulka marto meelaan dhulku ku soo qabanayn miyaad aragtaa? May. Haddaad dhulka joogto samaduna ay korkaaga joogto, labada Ilaahay baa alasu sidaa ugu. Haddii Alla leeyahayna waa lagu xisaabtama, umuurtaada dib baa loo celin doonaa. Shaqaysan macnuu saasaa loo wadaa. Lahu Alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka milkigiisa oo dhan iyo walardi dhulkaba. Wa ilallaahi alla unbaa turjacu loo celin alumuur, waxaad shaqaysataan umuurta ay tahay iyo qiyaamo saaca iyo waxaa dhici doona dhan ba Ilahay baa loo celin. Yuuliju Alla waa geliya fi alleyla habeenka, fi nahaari maalinkii buu geliyaa, wa yuuliju nahaara maalinkiina fi leyli habeenkii buu geliyaa. Wa huwa Alla caliimun waa ka ka warraya bidaati suduuri, laaba waxa ku jira, waxay laaba qarsan Ilaah baa ka warraya. Habeenka iyo maalinku waa isgalaano, waa zamanka isbedelaya. Habeenku waa dheeraada, maalinka yaraada, marna maalinkaa dheeraada, habeenkii baa yaraada, way isgaleen, saacadihii bay kala qaadeen, saasaa loo jeedaa. Haddaad sidaa og tahay ood og tahay habeenkii maalinku inay isgalaan, arrin cajiibaa ku jirto isgelidda habeenka iyo maalinku, isbeddel xisiyo aw aad garanaysaa ma jira? Habeenkii baa igu dheeraadayo arrintaasa igu soo korodho, haddaan dareemaya habeenkii inuu dheer, maad garanaysaa? Wax noloshaadu ay dareento oo xisiya ma jira? Haddii dab ku taabto waa dareemi soo maaha? Haddaad gaajoto waa dareemi soo maaha? Haddaad xanuunsato waa dareemi soo maaha? Hadduu qabow yimaado waa dareemi soo maaha? Hadduu kuleel yimaado waa dareemi soo maaha? Habeenkii iyo maalinku markay isgalaan ee saacadaha kala jiidanayaan, dareen ma leedahay? May soo maaha? Ma ogid. Laabtaada waxaa ku jira aad qarsanaysa marka Ilahay baa subxaanahu wa tacaala sidaa u goro. Habeenka iyo maalinka iskala jiidanayana Ilaahay baa ka warhaya, Ilaahay bayna ka khaldamna subxaanahu wa tacaala. Awoodda Alla hadday sidaa tahay, waxa laabta kugu jiraad qarsanayso Ilaahay baa ka warhaya. Bimacnaa sidaa ogu wax wanaagsan samey baa laga hadlaya. Yuuliju Alla waa geliyaa alleyla habeenka fi nahaari maalinkii buu geliyaa, wa yuuliju waa geliyaa nahaara maalinkana fi leyli habeenkii buu geliyaa. Wa huwa Alla marka caliimun isagaa ka waraya bidaati suduuri, laabu waxay qarsanayaan Ilahay baa ka waraya subxana wa tacala. Laabaa waxaa ku jira Alla ka waraya. Aaminuu rumeeya bini aadamkiyo billahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihina rumeeya, wa anfiquu bixiya mima kii jacalakum uu idinka yeelay mustakhlafiina dhaxlayaal fiihi shayga dhaxlaysaan kaa wax ka bixiya. Faaladiina kuwa marka aamanuu mu'minoobay minkum idinka xaal idinka mid yihiin wa anfaquu bixiyey arrinkaa loo soo sheegay, lahum nimankaa waxaa u sugnaaday ajrun kabiir, ajir weyn baa u sugnaaday. Waxaa lala hadlayaa waa Madiina la joogaa, waa jihaadka wax laisku tirtirsinayaa. War dadka Ilaahay adduunka siiyey oo markaad nebiga iyo rasuulka rumaysaan, Alla rumaysaan, wixii Alla idin siiyey wax ka bixiya macnuhu weeye. Adduunyada markaynu gacanta ku hayno waynu sheeganaa anaa iskale, anaa iskale sooma nidhaahdo. Laakiin Qur-aanku sidaa ma yidhahdeen mustakhlafin. Mustakhlafku waxaad dhaxashay baa la yidhahdaa. Waxaad he dhaxashay, dhaxalka maxaa la yidhahdaa? Waa waxaad la shaqaysanin soo maaha? Waxaad la shaqaysanin weeye. Maxaa mustakhlif marka loo leeyahay bini aadamku adduunka inuu dhaxlo? Anigu caantayn iyo riyaal baan ka soo bilaabaan odhan. Caantaynka iyo riyaalkaad ka soo bilowday baa asbaab bay ku taagan yihiin. Waddan baad joogtaa, zaman baad joogtaa, xukuumad baad la nooshahay, bulshaad la nooshahay, lacag baad soo gaadhay.
Haddaan lagaaga horin wadadan wadda lagu ganacsanaysan, adigu baanan keenteen. Marka mustakhlifka saasaa u tahay, meeshaa doontaba ka soo bilowo, adduunyada dhaxalun baad ku haysaa. Sidaa ogow, hadday adduunyadu dhaxal kugu soo gasho ood nooca aad tahay, amarka Ilaah intaad qaadato cidduu ku bixi kooda ku bixi oo meelaha wanaagsan ku bixiya. Saasaa loo wada dadka mu'miniinta amarka Alla qaatay ee sadaqooyinka la baxay, khayrka la baxay, cinda Allahi markay tagaan waxay heli doonaan ajri weyn oo kabiir ay heli doonaan. Aaminuu, rumeeya, billaahi, boqorka rumeeya, wa rasuulihiina rumeeya, wa anfiquu, bixiya, mima kii jacalakum Alla idinka yeelay mustakhlafiina, kuwa dhaxlayaala, fiihi. Sadaqadu marka la bixiyo, intaynan bani aadamka la siinayo gaadhin, niyaduna saalixa ay tahay, qofka ay ka soo baxdo Ilaahay bay u tagtaa subxaanahu wa tacaala, gacantiisa midig bay ku dhacdaa, waa aqbalaa, waa u barbaariyaa, kolkaasaa deetana loo qoraa jeeg ay kusii barbaari doonto, waana ku farxa Alle subxaanahu wa tacaala. Waa intaadan gaadhsiinin qofkii addoonka aad u soo waday. Kolka u horaysa ee niyada sadaqadu kaa timaado, ficilkan aad soo raacayso, waxay u tagay cinda Allahi, waa la aqbalay, halkaan ugu qora una barbaariya baa la odhanaya subxaanahu wa tacaala. Haddaad haysata miyaa u daayaan baa la odhan, intuu hayana khatar baaba ka geli. Waanfiquu, markaa bixiya, mima kii jacalakum Allah idinka yeelay mustakhlafiina, dhaxlayaal inaad tihiin, fiihi, shayga dhaxlaysaan. Faaladiina, kuwa markaa aamanuu, mu'minoobay oo minkum, idinka idinka mida, wa anfaquu, bixiyey wixii loo dhiibay bixiyey, lahum, waxaa kuwa u sugnaaday ajrun kabiirun, ajri weyn bay leeyihin. Kabiir yaa cabiraya? Allah subxaanahu wa tacaala. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday ree Aadamu, laa tu'minuuna, idaan u rumaynin, billaahi Alle, waarasuulu, rasuulkuna yadcuukum, uu idin yeedhayo, dhexdiinna uu taagan yahay, litu'minuu, inaad rumaysaan, birabbikum, Rabbigiin inaad rumaysaan idinku yeedhayo, walxaal Allana qad akhada, uu qaaday, miihaaqakum, ballankiina hore idinka qaado, latu'minuuna bihi laydinku soo yidhi. Rumeeya Alla in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina. Marka kuwa Alla rumeeya haddaad tihiin, war Alla ka marqaati. Macnuu sidaa weeye, rasuulka oo dhex taagan baa lala hadlaya oo la leeyahay: war rasuulku hadduu idin dhex joogo, maxaad Ilahay rumayn laadihiin? Xaggay laydinka dhaqaaqay? Haddii rasuulku uu dhintana, sunnadiisa baa ku dhex joogto, Qur-aankiibaa kula hadlaya oo xadiidkiibaa kula hadlaya oo dadkii Qur-aanka yaqaanay baa wax kuu sheegaya sunnada nebiga. Haddii xujadu sidaa kuugu timid, xaggee qalbigaagu u rogan yahay ood waxba u rumayn lahday? Macnuhu sidaa weeye. Waxaad xusuusataan ree Aadama marka ballankii aabbihiin markaa dhabarkiisa ku jirtee la idinka qaaday ee ahayd haddii xaggayga mid ka yimaadaa uu yimaado uu idin xusuusiya Alla rumayntiisa inaad qaadanaysaan ood rumaynaysaan. Ad aqrartum? Qaaluu aqrarnaa, waa ka tidhahdeen. Waxay xujadu markaa kugu oogan marka lagu yimaado lagu idhaahdo: war Alla ku abuurtay baa jira, joogo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabud. Waa idin yimid rasuulkii, waxbuu idiin sheegayaa, bayay qaadanaysaan. War haddaad mu'miniin dhabatiin, Ilahay rumeeya. Macnuu saasaa loo jeedaa. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, laa tu'minuuna, idaan rumaynin, billaahi, Alla idaan u rumaynaynin, walxaal arasuulu, rasuulkuna yadcuukum, uu idin yeedhayo, litu'minuu birabbikum, Rabbigiin inaad rumaysaan oo idinku yeedhayo, waqad akhada, uu qaaday Alla, miihaaqakum, ballankii hore idinka qaaday markaad aabbihii dhabarkiisa ku jirteen. Alla rumeeya marka, in kuntum, haddaad tihiin, muminiina, kuwa muminiina rumeeya. Haddaad muminiin dhab a tihiin, rasuulka ka tala qaata. Saasoo la wada. Huwa Alle waa kii Allahaasaa idinla hadlayaa, alladii kii wa yunazilu, soo dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisii Muxamed aha, aayaatin ku soo dejiyey, bayinaatin cadcad. Maxaa loogu soo dejiyey? Liyukhrijakum, inuu idinka saaro, min adulumaati, mugdiyaalka idinkaga saaro rasuulku, ama Allaba inuu idinka saaro mugdiyaalkan faraha badan, aayaadku laydinkaga saaro, ila nuuri, iimaanka laydin saaro, xaqa laydin saaro. Wa in Allaha alla bikum, idinka miya la ra'uufu, waa ka idin dhibri oo naxariista, raxiimun, idin naxariista weeye. Waxaa Qur-aanka loo soo dejiyey maqsuudkiisa faham. Waxa loo soo dejiyey waa inaynu ka baxna jahliga faraha badan, inaynu ka baxno. Oo jahligu hal meel ku haystaan may? Jahligu waa fara badan yahay. Nolosha jahli baa kaaga jira, iimaanka jahli baa kaaga jira, dhaqanka jahli baa kaaga jira, xaaraantii xalaasha jahli baa kaaga jira. Wax uusan jahligu gelin ma jirba. Maxaa la dooni marka lagaa saaro? Goob kasta uu jahligu ku jiro, xaggee laguu saaraya? Ila aliimaani wannuur baa laguu saaray. Ilaahay keligii markaad rumaysaa, waxaa ku iman wadooyinkii cilmiga eed wax kasta ku kala garan lahayd baa ku imanaysa. Markaa dulumaad marka lagu leeyahay, jahligu waa fara badan yahay. Idan maxaad garanaysaa? Shareecada Islaamkood barataay iyadan baa jahligaa kaa zuulinaysa. Sidaa u garo. Huwa Alleh alladii boqorka yunazilu soo dejiyey weeye calaa cabdi addoonkiisa aayaatin aayadu ku soo dejiyey bayinaatin cadcad, liyukhrijakum, Allah inuu idinka saaro, min adulumaati, mugdiyaalka faraha badan eed ku jirtaan, ila nuuri, iimaanka laydiin saaro. Marka waa towxiidka eh. Wain Allaha alla bikum idinka miyaa la ra'uufun, waa idin dhibriyaa, raxiimun, waana idin naxariista. Alla idinkuma adkaya shareecada Islaamka eh.
Waxaad fahmaysaan ood ku dhaqmi kartaan baa la idin keenaa. Kolkaasaa welibana zaman iyo waqti laydin siiyo, ku dhaqma la idin yiro, qaata laydin yiri. Wamaa lakum, bal u fiirsa meesha, war maxaa idiin sugnaaday oo laa tunfiquu aydaan u bixinaynin wixii laydiin dhiibay, mustakhlafiinta aad ku haydeen, fii sabiilillah, jidka aydaan ugu bixinayn? Walilaahi, alla waxaaba u sugnaaday, miiraasu samaawaati, samaawaadka dhexalkiisa iyo walardiba. Laa yastawii, ma sinna, minkum xaggiina, man axad anfaqa bixiya min qabli alfatxi, furasho horteed, waa Maka waqtigii la furanaya ah, waqaatala dagaalamay. Ulaaika kuwaasi walle lama sinna kuwaasi kuwii Maka dabadeed bixiye ee dagaalamay. Ulaaika kuwa lagu soo sheegay ee Maka horteed wax bixiye dagaalkana galay, acdamu darajatan, darajada iyagaa weynu ka darajo sarreeya, min aladiina kuwa anfaquu bixiyey min bacdu, intii Maka la furtay dabadeed, oo waqaataluu dagaalamay. Wa kullan dhammaantood. Dadkii mu'miniintaha baa la canaananayaa. War jihaadka maxaad u geli lahaydeen oo khayr ku bixin lahaydeen baa laleeyahay. Adduunyadii laydin siiyey maxaad gacanta ugu haysataan? Ogaada mid, Ilaahay idinma baahna. Waxaad gacanta ku haysataan iyo wax ka badanba Ilaahay baa leh. Dhulka iyo samaawaadka la isku daray waxa yaalla hantiya Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Khasaa'intiisuna ma dhammaato. Adee ku badbaadin hantida bixi. Waxaad ma ogaataan dadkii fatxu Maka ka horreeyey wax bixiyey, jihaadka waqtigaana galay, kuwaasi way ka darajo sarreeyaan. Markii Maka la furtay jihaadkuna la galay dabadeed way ka darajo sarreeyaan. Sababku waxa weeye waqtigii Maka horteed dhib iyo duruuf baa jirtay. Saxaabadu waxay u joogeen heer lagu yidhi ninka mu'minka ihi laba hee 10 gaal buu ku wajahan yahay, laba iyo saddex iyo ma aha, 10 gaal haddaad ka dhaqaaqdo xaalkaaguma saalana lagu yidhi, hantidaadana kala barkeen baa lagu odhan jiray. Wakhtigaa raggii hantida bixiyey naftooduna ku sabray sidaa nebiga ku yaala way ka darajo sarreeyaan wakhtigii jihaadka la khafiifiyey ee layidhi nin walba waxaa ku filan mu'minku laba nin buu awoodaa. Waa koow. Hantidaadana wixii kaa soo horay uu la kaalay. Wakhtigaa markii saa noloshu ay noqotay, Makana la furto, faqrigu uu yaraaday oo dowladda meelaha wax ka soo galan ay timid, wakhtigaa ninka keenay alleelaa ninkaa horeeya ka fiican baa layidhi dhammaantood, laakiin khayr baa lagu abaalmaray. Sidaa waxaa la mid a wakhtiga dacwada iyo diinku culus yahay ee towxiidka lagugu dilayo, jihaadka lagugu dilayo, xaqa lagugu dilay, markaad dhiirato ee masaajidda fadhiisato, maalin lagu xulo lagu soo daayo, maalinba maxkamad lagu geeyo, lagu hanaysto, lagu dhibo, eed xaqa ka dhaqaaqi weydo, waad ka qiimo badan tahay markay nabaddu timaado, ururadu soo galaan, manaabirta la fadhiisto, wax walba laga sheekaysan. Hadda iska innagu wax walba laga sheekeeyo, kolkaa waad ka qiima lagaa qiimo baday sidaa u guro. Kolkii laakiin xaaladdu adkayd, cid walba la haystay, ha kolkaa ninka xaqa haabit ku noqday, xaqa difaacay, kaasaa Ilaahay darajo wanaagtiisa ku yeelanaya. Aayaddan markii soo degtay Abubakar, nabiga alayh salat, xadiis dacfi baa ku jira. Abubakar oo nabiga garab fadhiya Jibriil u yimid, halkaa laabtiisa abaa khamiisku dilaacsanaa, qodax yar buu deetana saa ugu toltolay. Qodaxdii markuu ku toltolay yaa Jibriil u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi: Abubakar maxaa ku dhacay? Khamiiskiisa muxuu qodaxda ugu talay? Markaasaa nabigu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: hantidiisoo dhan baan ugu bixiyey, jihaadku ugu bixiyey. Jibriil Ilaahay buu ku noqday, risaalo ka soo qaaday, wuxuu ku yidhi: waxaad ku tiraahdaa Abubakar Ilaahay salaam buu rabay inuu ku soo gaadhsiiyo, waa ku salaamayaa, su-aalna wuu ku weydiinay, wuu ku yidhi: faqrigaa aa ku haya ee nebiga dhaga ku taageertay, ma raalli baad ku tahay mise cadaad ku qabtaa? Abubakar wuxuu ku jawaabay: raalli baan ku ahay, raalli baan ku ahay, raalli baan ku ahay. Haddii Ilaahay faqiir kaa dhigo ama waxba aad weydo ama dhibkuu ku saaran yahay, samirtaag waa Ilahay kaagama baahna. Samirtaag waa meelaan u baxa mahay haddaad tidhaahdo, meesha u baxan baa lagu odhan. Gabadh baa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadu ooyeysa, wiila dhashay ku dul ooyeysay u yimid, soo maray, waasuu ku yidhi: sabir, waxay hayaan ku haynin bay ku tiri. Wuu iska dhaafay. Waxaa lagu yidhi: ninka maadan garanaysaa kuula hadlay? Kaasa tiri: markaa nebiga Ilaah waa ku soo noqotay. Waasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri: kumaana garanaynin. Aysuud asabru cinda sadmati aluula, sabirku waa markay dhacda hore kugu dhacdee dabadeed wixii lagu sheego kuwaana qaada ma aha sabirku buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Maxbuubkaaga iyo waxaa jeceshaya haddii hantidu kaa dhammaatay, hadday wax kugu dhacaan oo tira yaalaha Ilaahay baa leh, waa ka baxaynaa adduunyadun waa 2 maalmood, kolkaad sidaa tiraahdo yaa Allah kugu farxi, farajkana kuu furi. Laakiin marka lagu dhigo haddaad yacyac bilowdo oo meelaad u baxdo weydo oo tira wax walba waa sheega waa laga qaadan leeyahay haddaad tiraahdo, lagaana qaadan maayo, dulin waad noqonaysaa. Sida uu galo. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, laa tunfiquu ay anlaa tunfiquu aydaan u bixinaynin fii sabiili illaahi, jidka allayna wax ugu bixinayn, waa jihaadka eh.
Walilaahi, Alla waxaa u sugnaaday, miiraadu samaawaati, Ilaahay samaawaadka dhaxalkiisaba isagaa iska leh, iyo walardi, dhulkaba. Laa yastawi, marka ma sinna, man minkum, xaal idinka idinka mid yahay, man axad ma sinna, ama jihadiinaba waa la yidhaahdaay, anfaqa bixiyey, min qabli alfatxi, Maka furashadeeda horteed adduunyada bixiyey, wa qaatala dagaalamay, sidaana jihaadka ku galay. Ulaa'ika, kuwaasi marka, acdamu, iyagaa weyn, darajatan, xagga darajada aad bay uga sarreeyaan kuwa ka dambeeya, min aladiina, kuway ka sarreeyaan, anfaquu bixiyey, min bacdu, Maka intii la furtay dabadeed, oo waqaataluu dagaalamay. Wa kullan, hase yeeshee dhammaantood miyaa, wacad Allahu, Alla wuxuu u yaboohay, alxusnaa, tii wanaagga badneed, waa janne. Wallahu, Alla, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, waa ka warhaya. Darajaday ku kala sarreeyaane, laakiin xagga najaha iyo jannada inay galaan in sha Allah way wada geli doonaan. Wa kullan, dhammaantood, wacd Allahu, Alla wuxuu u yaboohay, alxusnaa, tii wanaagga badnayd. Wallahu, Alla miya, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, waa ka warhaya Alle subxana wa tacaala. Man daa waa kuma, alladii kaasoo yuqridu Allaha, Alla amaahiyey, qardan xasanan, wanaag, amaah wanaagsan ka Ilaahay amaahinaya waa kuma, oo fa yudaacifu, Alla deetan u labalaabo, lahu manka, walahu, isaga waxaa u sugnaaday, sidaa hadduu qofkaasi yeelo, ajrun kariim, ajir wanaag baa u sugnaadee. Ilahay amaah buu kaa doonayaa, muu ku baahan yahay? Waa mustaxiil. Amaahda la bixinayaa yaa mu'miniinta unbaa lagu celinaya, waa dadka fuqarada ah. Haddii laad maqasho Ilaahay amaah buu kaa doonayaa, waa inaad addoommadiisa ku celiso oo masaalixda caamka aad ku celiso weeye. Jihaadka hadda laga hadlayaa iyo cid kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa faqriga uu ka hayo ama dhibaata ay jirto, kuwaasa wax lagu weydiinaya. Aayadda markay soo degtay, saxaabiga Abu Daxdax la odhan jiray baa Nebigu yimi sala Allahu calayh wasalam. Yuhuudi waxay tiri kolkii hore, ee Maxamed axadkuu caabudayey faqiirun, ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa bay yidhahdeen. Saxaabiga Abu Daxdaxaba wuxuu yidhi, ma Ilaahay baa aniga deyn iga doonaya? Haa buu Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Beertaydaa 600 oo geed iyo ka badan ay ku yaallaan waan sadaqeeyo, adaan kugu wareejiye buuri. 600 oo geed baa ku yaalla, 600 oo geed oo beer dhashay oo cimri dheer leh oo hadda dhalayso oo joogto, 600 oo geed mataqaana qiimahay leedahay oo timir ah. Maxaan kugu qiimeeyaa? 600 oo neef oo geela dhe. Soo geela ma dhaqataan? 600 oo geed wada ka fiican tahay. Geedka timirtii intuu neefka geel u nool ma noola, aad buu uga cimri dheeryahay, kana nafci badan, kharashna hadda galaya waxba ka cunaba, lacag fara badanna way soo saaraysaa, adiguna waad ka noolaanaysaa, dadkaaga iyo tafiirtaasi ummada ka dambeyn waa dhexlayaan. Ilaa hadday joogaan beerihii saxaabadu sida u guro. Beertii buu ku yidhi Nebiga adaa iskale calayhi salaatu wasalaam. Gabadhiisii xaaskiisii buu ku yidhi, beertan waan sadaqeeyey, naga soo bax. See tiri? Waa tiri, Ilaahay rasuulkiisa waan ku wareejiyey. Rabixa baycuka bay tiri, rabixa baycuka, war alleelaha safqadii iyo gacantaad bixisay maanta meesha waxaad ka bixisay waa kuu libaantay bay tiri. Carruurteedii ma ka soo saartay yaanbada haysatay gabadhaasi. Adiga saantaadu maanta maxay ku odhan? Yaa kariim, hantiday ururinayaan soo maa. Rabixa baycuka buuri, baycaagu waa libaanada ku tiri, naga soo saar. Saasuu kaga soo baxay saxaabigaasi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, beertaad bixisay tuu ka fiican oo ka qiimo badan baad jannada ku leedahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku. Jannadu waa goorma? Waa inta naftu ka baxayso isaga bes, intaasaa ugu hadhay. Maalinkay jannadu naftu isaga ka baxdo, maqaamkiisii jannada iyo goobtiisii jannada waa la tusi, halkaasuu raaxadu uga bilaaban doontaa. Adigana sidaan baa kuu joogtay ee goobaha muslimiinta iyo faqriga iyo masaajidda dhibku uu ka jiro hantidaada ku bixi. Sida saxaabiga unbaa lagugu abaalgudi, hadalka isaga lagu yidhina waa lagu hayaa, waa kii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Niyadaadu wanaaji, hana moodin dadka masaakiinta iyo fuqarada iyo meelaha masaalixda caamku ka jiraan ee waxba loo laayahay Alla inuu khasaa'idiisii ka dhammaatay hamoodin. Adigaa lagugu imtixaamaya oo la doonaya gacantaadu erkay gaadhaba in la arka. Marka dadka masaakiinta ee masaajidda fadhiya ee dhallinyarada u badan ee xerta ah ee welibana gaajaysanaya, hadday Ilaahay la hadlaan Alla uu u jawaabayo iyagoo fadhiya, kuwa ka warraya. Haddii kale iska dharagtaan, cilmiguna uu dulo. Yuqaalu lahum, lagu odhanaya, bushraakum, bishaaradiinu maanta miyaa, alyowma, maanta, jannaatun, janno weeye, dukhuulu jannaatin, janno gelideed weeye, jannadaasoo tajri ay socon, min taxta, hoosteeda, alanhaar, webiyaal, khaalidiina fiiha, welibanaad ku waaraysaan. Dalika, kaasubay odhanayaan, huwa alfawzu alcadiim, waa libaanta weyn. Qiyaamada marka la joogo, xisaabtu dhacdo ama mu'miniintu meesha ay joogaan, xaaladaha dhacaya mid ka mida weeye. Mu'miniinta nuur baa u ifi doona. Nuurkaasi waa nuur weyn, midigta iyo bidix iyo hor iyo gadaalba waa ka soconaya. Qof walbana wuxuu nuurku ugu soconaya waa qadar camalihii adduunka waxaad ku soo shaqaysanaysay weeye.
Salaadu gabgab bay ahayd, soo ma aha? Soonkuna gabgab buu kaa ahaa, sadaqaduna gabgab bay ka ahayd, dikruna gabgab buu kaa ahaa, macaasida waa iska dhex batalqsanaysay, nuurkaagu waa yaraanaya. Marka mu'min iimaankiisu qawi yahay baad ahayd, xaaraanta iyo macaasida iska daaya baad ahayd, salaada xifdiyey baad ahayd, qalbi wanaagsan bayada ku qaabashay, nuurkaagu waa taaq. Waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, meeshaa dadka mu'miniinta ee jooga qaarkood nuurkoodu magaalo ka magaalo wuu ifinayaa, qaarkoodna suulkaba ma dhaafayo. Markaasuu ka demi, wuu istaagay, haddana suulkii baa ufay, uu dhaqaaqay. Kaasuu dadkana socotadii dadkii mu'miniinta ay gudatana sidaa ku gaadhayaan. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim. Acmaal marka nuurka xoojisaa jirta. Acmaasha waxaa ugu horreeya nuurka qiyaamada lagu helo ee adduunka lagu soo shaqaysto salaada. Bashir ilmashaa'iina fii dulami lleyli binuurin taamsoo kii nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaada subax kuwa mugdiga usoo dhaqaaqa, guryahooda ka soo baxa ee masaajidka jamcaadka sidaa kusoo tukada, waxaad ugu bishaaraysaa nuur taama, nuur taama ugu bishaaree. Ninkii duu iska daara lugaas kor dhigta ma aha. Cishaa'iga kuwa guryaha ka soo dhaqaaqay salaada jamcaadku yimaada iyagoo madow tahay, qudcur tahay, kuwaa nuur taama ugu bishaaray waa kii nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nuurka kordhiya dikriga Ilaahay cumuuman, Qur-aankuna ugu sii xog bato. Waayo qalbigu wuxuu ku nuuraa naloo sheega waa maxay? Waa Qur-aanka. Sadaqaduna waa la mid, acmaasha kalena si guud iyaduna waa la mid. Marka nuurka qiyaamada kuu baxayaayo waa camalka saalixeed adduunka ee ku qabanayso. Haddaad camal saalixa weyda ka waran oo aakhara lagula camal saalixa kuma yaallo, nuur markaa ma helaysid, khatar weeye. Yowma maalin uga sheekee taraad arkaysa almu'miniina mu'miniinta waalmu'minaati gabdhihii mu'minaadka yascaa u soconaya nuuru nuurkoodii bayna aydiihim hortoodu soconaya, wa biaymaani midigtana waa ka socan. Bushraakum yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan bushraakum bishaaradiinu maanta alyowma maanta jannaatun janno weeye. De khabarkaasi waa macne jannaatun tajrii, bushraakum taa hore macnaha jannaatun tajrii, dukhuulu jannaatin janno gelideed weeye, jannadoo tajrii socon min taxta hoosteeda alanhaar webiyaan, khaalidiina fiiha weligina xaalaad ku waaraysaan, ka bixi maysaan weligiin alihiin. Dalika waxay ku odhan markaa kaasi huwa alfawzu waa liibaanta alcadiimu oo weyn, meel lagu liibaano wixii ugu weynaaba haysataan ogaada bay ku odhan. Walba munaafiqiintan u fiirsa waxaa ku dhaca. Yowma maalin uga sheekay Maxamed oo kuwan kula joogaa, yaquulu lmunaafiquuna munaafiqiintu ay odhan, waalmunaafiqaatu dumarkii munaafiqaadkaana ay odhan, liladiina kuwa ay ku odhanayaan aamanuu iimaanka laga helay, unduruuna nasuga, wargo-ooyin nasuga bay odhan, naqtabis aanu idinka qaadanno, idinka ibsanno min nuurikum nuurkiinna eh, war nasuga bay odhanayaan nuurkaa ka dameeyeen. Qiila waxaa lagu odhan markaa irjicuu noqda, malaa'igtaa ku odhan irjicuu noqda bay ku odhan, wara'akum gadaashiina u noqda, war naga noqdo gadaashiina u noqda baa lagu odhan. Faltamisuu soo raadiya nuura, nuur soo raadiya baa lagu odhan. Marka intaad noqotaan halkan maaha goobtii nuurka laga qaadanayo, nuur soo raadiya baa lagu odhan, iftiin soo raadiya. Marka sidaa lagu yidhahday noqdaan, faduriba waxaa la dhex dhigay baynahum xaggoodii iyo mu'miniinta xaggooda bisuurin dayr, lahu waxaa u sugnaaday suurka dayrka baabun albaab buu leeyahay, baatinuhu gudihiisa fiihi waxa alraxmatuba ah dhinacii raxmadda weeye, wadaahiruhu xaggiisa kale oo min qibali nimankaa xaggooda xigtana alcadaabu ba. Sooma xanuun kulula. Munaafiqiintu way imanayaan, mu'miniinta u imanayaan, waa la wada socdaa. Melibana qiyaamuhu maxsharku markuu dhacay weeye, la isxisaabiye weeye, oodaa laga furay dhaqaaqa baa leeyahay. Munaafiqiintiiyo gaalo isku wadday ku jiraan, mu'miniintuna wadday ku jiraan. Mu'miniintaana horeeya, nuurkii mu'miniinta markaa socda. In muddo abay nuurka mu'miniinta soo daba soconayaan, soo dab ordayaan, waxayna arkaan waa nuurka mu'miniinta, meesha ku socdaan waa nuurka mu'miniinta. Markay soo dhaqaaqaan ee jannadu soo dhowaato yaa nuurka iyaga laga damin, laydh baa imanaysa qabow, roob inay wadato oo kale ah, roob ma jireen. Kolkay ku dhufato yaa deetana nuurku dam ka dhaya munaafiqiinta. Mu'miniintuna waxay odhanayaan atmim lanaa nuuranaa bay odhanayaan. Markay mu'miniintu baqdaan isaga meesha armaad ku kharibantaan ay odhanayaan ilaahu nuurka noo taamiyeen. Mu'miniinta nuurkaa loo deyn, iyagana maxaa ku dhici? Nuurkii baa dam ka odhanaya, laydhkii baa ka damaya. Markuu laydhku ka damo ee dhawaaq afla wada dhawaaqayaan, war hebelow, war noo kaadiya, iftiinkaamida waxaad ka qaadanne, war maxaa idinku dhacay bay odhanayaan. Malaa'ig baa dadka kala wada, malaa'igtii baa la hadlo, waxay ku odhan war bal noqda, jooga horta, dib u noqda, bal dadkanaa soo dhexgeli kama matihidina, bal dib u noqda baa lagu odhan. Marka dib loo yar celiyaa waxay ku odhanayaan war nuurkii bal raadiya, nimanka nuurkoodii wuu tegaya, war nuurkiini raadiya, waxaad nuur ka dhigan lahaydeen soo raadiya baa lagu odhan. Waa jeesjeesoo meesha nuur lagama hela, adduun baa nuurka laga soo qaataa, mayna soo shaqaysanine, iyaga dadka la leekeysiinaya. Way raadinayaan, way dhaqaaqayaan, saaday u dhaqaaqaan baa derbi Ilaahay deetana meesha istaagaya qub oo.
Oo derbiga may ka soo gudbi karaan? Maya. Derbigaas markaa arrin cajiiba buu leeyahay. Albaabbaa dhexdiisa yaal. Albaabku albaab la galo laga soo baxa ma aha, waa miaal. Albaabbaa meesha yaalla. Albaabkaa dhinaca muminiintu ay joogaan raxmad iyo jannadii baa joogta, waa mu'miniintii baa joogo, janna la galay macnuhu weeye. Xagga munaafiqiintu ay joogaan albaabka daahirkiisoo dibadda koraa miya, cadaabkii baa jooga meesha munaafiqiintu joogaan. Derbigan markaa dhinaca dibadda, xagga dibaddana waa cadaabkii, xagga gudahana waa maxay? Waa naartii. Masaajidka xaggiisa kore maxaa jooga? Laamigii. Gudahana maxaa jooga? Inagu soo maa. Xaggaa kore Ilahay naguma sallida dab, xaggan gudahana khayr iyo raxmad baa taalo. Waa sidaa waxa derbiga loo jeedaay. Halkaasaa deetana lagu kala celin, kolkaasay deetana naartii ku hadhayaan, mu'miniintuna saasay jannada ku galayaan. Ka waran nuurkii haddaad weydo maalinkaa? Salaadda haddaad weydo ka waran? Qur-aanka haddaad weydo ka waran? Dikriga haddaad weydo ka waran? Xalaasha haddaad weydo ka waran? Cabsidii Ilahay haddaad weydo ka waran? Awooddaad haddaad dadka ugu tiiqtiiqlayso, ninkaad doona aad dishay, ninkaad doontana aad noolaysa, ka waran maalinka? Muxuu kuu taraya arrintaas? Joog. Yowma maalin uga sheekee kuwan kula jooga, yaquulu lmunaafiquuna ay odhan, waalmunaafiqaatuna ay odhanayaan, liladiina kuwii aamanuu mu'minoobay, unduruuna nasuga bay odhan, naqtabis aanu ka iftiin qaadana, min nuurikum nuurkiina ka iftiin qaadana. Qiila waxaa lagu odhan, malaa'igta ku odhanaysa, irjicuu noqda, waraakum gadaal u noqda, caana beeloodin waxma yaallaane, dib u noqda, faltamisuu soo raadiya nuura, nuur baa lagu odhan. Waxaad nuur ka dhigataan meesha nuur ma yaalla haddee soo qaata baa lagu odhan. Faduriba waxaa la dhex dhigi baynahum dhexdooda bisuurin albaab, iyaga iyo mu'miniinta waxaa la dhex dhigi bisuurin dayr, lahu waxaa u sugnaaday baabun albaab, baatinuhu guriisa fiihi waxa ah alraxmatu, waa jannadiiba, raxmadiiba ah. Xagga mu'miniintu ay joogaan waa raxmad. Walilahi almathal aclaa. Jannada iyo qiyaamada iyo aakhariyo wax qalbiga basharka intay kusoo dhacdo uu suurayn karo, qaab uu sheegsheegi kara ma aha, laakiin sifooyinkeeda ay naloo sheegaan. Bal waxaad miaashataa oo qalbigaaga soo gashataa, dad baa zaxmad fara badan baa jirta, cidhiidhi fara badan baa jira. Cidhiidhigii waa ciidoo kale, soo lama ciido, soo soo dhaqaaqdo, gororkii baa laga soo dareeray, dadkii qayb baa baxday, qaybtii kale la celin kari, albaabadiina waa lagu jajabayaa. Ciidan baa la keeno, dadkii baa la kala dhex dhigay. Ciidankuma dadka albaabka ka baxay buu la dagaalamay, albaabku muu kasii saari, mise dadka doonaya albaabka inay soo jebiyaan buu la dagaalami? Dadka albaabka soo jebiyuu la dagaalami, soo maaha? Ciidanku dadka uu dhabarka u jeediyey macabsi buu ka qabaa? Dadkan meesha ka bax macabsi baa laga qabaa? May. Baabuhu raxma, waa mu'miniinta kuwaas. Kuwa lala dagaalami waa naarka oo kale. Adigu haddii albaabkii lagaa celiyaad ku rafaadsantahay adduunyada oo goordha waa lagaa furi lagu leeyahay, war meela lagaa furi haddii sidaa laguu samay, bal ka war, abadan abidin ay tahay. Waayahay. Faduriba waxaa la dhex dhigay baynahum dhexdooda bisuurin dayri, lahu u sugnaaday baabun albaab, baatinuhu gudihiisana fiihi uu yahay alraxmatu, wa daahiruhu xaggiisa dambana oo min qabila kuwa xaggooda jirjara alcadaabu cadaab uu yahay. Halkaasay deetana ku waarayaan. Yunaaduuna masaasay ku joogi, yunaaduunahum way dhawaaqi, munaafiqiintii weeye, qaa'iliina iyagoona alam nakun macakum, idinka maanaan idinla joogin adduunka markaanu joognay, soo kaanu idinla tukanaynay? Qaaluu mu'miniintu waxay odhan balaa, allala waa tukanayseen, walaakinakum waxaad ahaydeen fatantum kuwa fitneeyey oo kharibay oo karkaarka weydaariyey anfusakum naftiina, watarabastum waxaad la sugayseen Nebi Maxamed iyo dadka raacay halaag, wartabtum xaqana waad ka shakideen, waqaradkum waxaa idin keliyo baatilka idinku dhaqaajiyey alamaaniyu idin diidale dheer, waa toobad keeni doontaa, xataa jaaa amrullah, ilaa amarka alla idinka yimid, qiyaamadeed ku dhacday, cadaabku idinku yimid. Waqarakum waxaa idinku kariyey billaahi, dulqaadka alla waxaa idinku kariyey algharuuru, shaydaan bay ku odhanayaan. Nimankan waa munaafiqiinta. Munaafiqiintu safka hore ku jiraan, kama baxaan safka hore. Nimanku nima dhib badan weeye. Salaada way tukanayaan, way kula joogaan, laakiin waa munaafiq. Munaafiqaas uma taqaanin laba calaamadood: qalbigana gaal buu ka yahay, camalkana isbeddel buu ku leeyahay. Hadday midhahaan ku timaadana khatar weeye. Mararka qaarkood waxaa dhici karta isagoo munaafiquu qalbiga ka jiran yahay, islaamka unbuu diidan yahay inuu hal habeen soo kaco. Meesha islaam lagu burburiyoba dhalinyaro waalan weeye buu leeyahay, meesha islaam lagu barbaariya khalad baa jira buu leeyahay. Qalbiga waxaa kaga jira cuqdad ah islaamku inuu soo noqdo. Kaasi waa munaafiq caqadi baa la yidhahdaa. Kan kalena waa camaliyo, beenta u dhib yar, xatooyada u dhib yar, salaadlaanta u dhib yar, khaainnimada u dhib yar. Camalkaasi waa camali baa la yidhahdaa, kaasaana roon, kanaa daran, kaasi waa gaalnimo. Munaafiqa noocaasi markuu aakhare yimaado mu'miniintii la hadlay, kolkaasaa wuxuu war sukaan salaadiida la tukanayey, zakawaadka sukaan bixinayey, soo kiin nimay xajka cumrada aaday buu oran, mayaadi garan hebel baanay, xaggeen kaartida kaga dhacday, xaggeen iga dhaqaaqdeen, war maad joogsataan buu oran. Mu'miniintu waa u jawaabayaan. Ilaa maantoo kale xaqiiqadaa taalla sooma waxay ku oran waa runta, waa tukanaysay, laakiin naftaada waxaa halleeyo balaayeeyey arrimaha soo socda. Koow, islaamka horta waad dhabceed, shaydaankuna odaybuu kuu ahaa.
Inay mu'miniintu dhammaadeenna waa doonaysay. Kitaabka Ilaahay baa laisku xukum markii la shaki baad qabtay. Waryaa nala waarin, kitaabka layskuma xukumi karee, warana waarin buu leeyahay, xaggee nagu wadaa? Ma hadda argagixisay balaa madaxa noo gelinaysaan? War kitaabku argagixisa ma aha. Kitaabku adigu kuu shaqaynayaa sheekh, noloshaadu doonaya, khayrkaagu, cize iyo sharaf dhan adeeg gacantaada uu kugu jiri. Markaa kitaabka Ilahay qaadato weeye, saasay odhanayaan. Yunaaduunahum, way dhawaaqay, alam nakun macakum, maanaan idinla joogin baraaji markaad joogteen, maanaan idinla shaqaynaynin? Qaaluu, muminiintu waxay odhan: bala, sidaa way jirtay, waad shaqaynayseen oo waxbaad qabqabanayseen. Walaakinakum haseeshee fatantum, waad fitnayseen, anfusakum, naftiinni baad fitnayso, shahwo iyo macsi baa idinka kari waayey. Watarabastum, waxaad la sugayseen halaaga iyo balaayada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadka Nebi Maxamed raacay inay dhammaadaan oo la baabiyo. Wadaadkii ma laga rastay oo kale. Wartabtum, waad shakideen, xaqaad ka shakideen, Qur-aanku inuu guulaysanba ma aaminsanidinba, mu'miniintu inay guulaysanba waqtigeedii lama joogo buu ku leeyahay. Waqaradkum, waxaa idin kadishay alamaani, ididiilada dheer, waa hantida idin kordhaysa iyo gaalada isbiirsanaysa. Haa, taasaa idin kadisho. Waxaad leedahay adduunku sidan buu iska ahaa, sidaynu ku jirana baad leedahay. Xataa jaa amrullahi, Ilahay amarkiisi uu yimid oo waqarakum, idinku kariyey, billaahi alla, algharuuru, shaydaankuna idinku kariyey. Falyowma, maanta marka waa lala sii hadlaya, laa yuukhadu, la qaadi maayo, minkum xaggiina, fidyatun, furasho, abadan, walaa min aladiina kuwiina laga qaadi maayo, kafaruu, gaaloobay. Wamawaakum, waxaa idiin noqonaya hoy annaaru, naar baa hoy idiin noqon baa lagu odhan. Hiya mawlaakum, iyada ku habboon, hiya mawlaakum, gacalkiin iyada ah. Wabi'sa almasiiru, meel loo noqda xumaa, hiya iyadu xumaa baa la leeyahay. Falyowma marka hadalka waa lagu sii jeesjeesiyo, waxaa la leeyahay iyagaa godka la leekiisuna qaabkaasa wax loogu sheegaya. Falyowma, maanta baa la odhan, laa yuukhadu, la qaadi maayo, minkum xaggiina, fidyatun, furasho laydinka qaadi maaya baa la odhan. Walaa min aladiina kafaruu, iyo kuwii gaaloobay toona fidya laga waxaa laysku furto laydinka aqbali ma jiro. Ma'waakum, meeshaad ku nasanaysaan oo hoy idiin noqonaysaay, annaaru, naar wayaa lagu odhan. Boorta qabsada oo naar waa wahiya mawlaakum, iyadaa idinku filan macnuhu weeye, gacalkeediiba iyadaa idin ah. Ilaahu naar gacal ha nooga dhigin. Hiya mawlaakum, gacalkiina iyadaa ah, ama iyadaa isku habboon. Hiya mawlaakum, iyadaaba awlaa bikum, iyadaada ku habboon macnuhu weeye, naar baa idinku habboon baa la odhanaya. Qoladaasi waayo waa munaafiqiintii iyo gaaladii wada socotay. Weligaa gaal ha la socona. War mu'min, war gaal lama socdo. Sharaf xumo, diin xumay kugu tahay. Gaalku waddankaa joogtaba joog, kursigu doonaba ha joogo, isku waddantaa noqdo, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare baa kuu noqda, ninkani waa gaal, halkaasuu mari doonaa. Adigu haddaad mu'min tahay, nijaas weeye, waxan qurun ah ha garab gelin. Iimaankaaga iyo sharaftaada ku dhimo, arsaaqduna waa maqsuumo, adiguna berri baa xisaab kaa dambaysaa. Marka iimaanku ha ku anfaco. Waxna waa gaal, waa dulliya, adigu ku baahan yahay inaad ka badbaadso, sidaa u garo. Gaalada iyo munaafiqiinta waa la israaciyey. Xaggii hore maxaa lasu soo raaciyey? Dadkii mu'miniinta ahaa. Hiya mawlaakum, iyadaa ku filan baa la odhan. Wabi'sa almasiiru, meel loo noqdo xuma. Almaqsuusu bidami hiya, saasa loo jira. Alam yani imaan ku dara waqtigaa dheeraadeen. Wallahu subxaanahu watacala xagga dambe raacina. Wallahu subxaanahu watacala aclam.